Kadib markii uu soo baxay warka sheegayay inuu geeriyooday jilaagii aadka loo jeclaa ee Sooraan Ismaaciil Sugulle, shacabweyne tiro badan ayaa tiiraanyada ku muujiyey baraha bulshada. Madaxda Soomaalida ayaa ka mid ahaa dadkii diray dhambaalka dhilada leh ee tacsida marxuum Sooraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, bahda fanka iyo suugaanta, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta, shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga meel ay joogaanba ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo ku geeriyooday maanta magaalada Burco. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayuu madaxweyne Biixi ku sifeeyey inuu Sooraan ahaa abwaan suugaanyahan ah oo wakhtigiisa ugu badan u huray dalkiisa iyo dadkiisa, islamarkaana uu mar walba uga hoga tusaalayn jiray hadba wacyiga jira oo uu ka wacyigelin jiray bulshadu inay ka dheeraato waxa wax u dhimaya diinta iyo dhaqankeenna suuban. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo geliyey baraha bulshada waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inuu ka mid ahaa Allah u naxariistee marxuumku haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshada iyo kobcinta garaadka da'yarta Soomaaliyeed, isagoo sheegay in hibadiisa faneed uu u huray sidii uu dadka Soomaaliyeed uga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka qabyaaladda, musuqmaasuqa, colaadaha sokeeye, adeegsiga maandooriyaha iyo xaalufinta deegaanka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay in Sooraan uu ka mid ahaa hal abuurada sida weyn uga qayb qaatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, fankiisa iyo sheekooyinkiisuna ay ahaayeen kuwo fariin xambaarsan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa tacsi tiiraanya leh la wadaagay qoyska, ehelada, asxaabta, bahda fanka iyo suugaanta iyo shacabka Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timi abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle. Guddoomiye Ciro ayaa sheegay in Allaha u naxariistay marxuumku uu inagu baneeyey kaalin weyn oo uu ku lahaa wacyigelinta iyo kobcinta garaadka bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka iyo qoyskiisaba uga tacsiyadeeyey geerida abwaan Sooraan. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka mid a madaxdii dirtay tacsida Allah u naxariistay Sooraan Ismaaciil Sugulle ayaa ku tilmaamay inuu ahaa marxuumku abwaan, jilaa iyo fanaan aad uga dhex muuqday fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo uu wax badan ku soo kordhiyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhammaanba inta ku abtirsatay isirka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay iyo bahda fankaba uga tacsiyadeeyey geerida laga wada naxay, sida uu qoraalka ku sheegay, ee ku timi abwaan, jilaa iyo majaajilayste Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku tilmaamay in marxuumku uu ahaa abwaan hal abuure ah, heesaa iyo madadaaliye xirfadiisu sarrayso, islamarkaana riwaayadaha iyo filimada uu sameeyaana ay ka turjumayaan waaqaca nololeed ee bulshada. Madaxdani ayaa alle uga baryey inuu Jannatulfardowse ku casuumo shacabka iyo qoyskiisiina tacsi tiiraanya leh u diray. Allaha u naxariistay Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan wuxuu ahaa jilaa caan ah. In muddo ah ayuu abwaanku ku xanuunsanayay magaalada Burco, halkaasi oo uu ku geeriyooday. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.